Waa qurux lugeynaysa, waa la bisbilaya muuqaalkeeda, waa boqoradda quruxda Soomaaliya oo markan xaragoonaysa. Quruxda Soomaali ayay u tahay maxaa ka soo kordhay tartanka quruxda Afrika? Caaisha waa tan milkise ee kor u haysataa biladda gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya sannadan. Ha yeeshee markan waa caalami tartankeeda, waxaana in riyadeeda ay u rumowdo Soomaaliyana ay guul u soo hoysa keliya ka xigtaa hal taako oo qura.
Hello Africa, my name Aisha Usman Iko, represent the Horn of Africa, Somalia at Miss Africa 2025 Calabar.
U fiirso muuqaalkan, miyaad leedahay dhaayo aad ku aragto gabar kale adigoo u jeeda qalanjadan Soomaaliyeed? Sida la wada ogyahay, quruxdu ma jiro halbeeg gaar oo cayiman oo la isku raacsan yahay. Maskaxda bini'aadamka iyo doorashadu waa ay kala duwan tahay, qof walbana khiyaarkiisa ayuu quruxda ku xushaa. Hadda gabdhaha ku wada muuqda, mid walba waddankeeda ayay ka tahay tan ugu quruxda badan. Caaisha waxay Soomaalidu isku raaceen markii hore oo ay ugu codeeyeen inay tahay tan ugu quruxda badan qalanjooyinka quruxda u saaxiibka ah ee Soomaalida. Ha yeeshee tartanka markii uu ka gudbay Soomaaliya, guushana ay macaan leedahay, Caaishana ay u tartamayso quruxda Afrika, sooma mudno inaan taageerno maalmaha u haray innagoo samaynayna hal ficil oo keliya.
Soomaali inaa u hadlo dadkayga iyo shacabkayga, waxaan rajeynaa inaa ii codeysiin linkiga saaran profile-ka Miss Africa, sidaa ku noqdo Queen of Africa oo sanadkan guusha aa qaadno. So thank you Africa, love you.
Caaisha Cusmaan Iko waa gabar qurux badan oo Soomaali ah, asalkeedana uu galo KGS ama Koonfur Galbeed oo ah saldhigga quruxda dumarka Soomaalida. Markii ay ku guulaysatay gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya oo dhan, waxay taasi siisay kalsooni ay ugu faani karto gabdhaha kale ee ka soo jeeda waddamada kale ee Afrika. Waxaana intaan natiijada la soo saarin ay qurux ugu sii faanaysaa dumarka kale ee dhiggeeda ah.
19 wadan aa la tartamooya, keligeega ahay. Waxaa rabaa inaa itustiin powerka Soomaalinimo ee leedahay. Sanadkaa maragti miya inaa koob soo qaadno? Guys, please.
Aniga ahaan markii aan jeedaaliyey oo aan eegay gabdhaha la tartamaya Caaisha, qurux kagama horreeyaan, balse waxaa laga yaabaa in wacyiga bulshada ay ka soo jeedaan uu ka duwan yahay midda aynu innagu ku jirno. Waxa keliya ee gabadheenna Soomaalida ay ku guuldarraysan karto ma ahan in laga qurux badan yahay, laakiin waa innagoo aan u codaynin oo aan booqanin website-ka ay codeynta ka socoto ee commentiga ugu horreeya aad ka arki karto.
Man inaa ii codeysiin, please, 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 because codeynta waa muhiim. Codeeya, linkiga wuxuu saaraya profile-kayga hadda kaala hadlaa oo TikTok video ku fahmi kartidni pinka saaraya. Soomaaliya itusa ina Soomaali ii dambeysa dhiig ii shubi kartin, aan ii celin kartin dadkan oo dhan.
Caaisha iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waa ay wada qurux badan yihiin, waana kuwa aynu aaminsannahay haddii aan ragga Soomaaliyeed nahay inay yihiin kuwa ugu quruxda badan ee koonkan saaran. Caaishana markan waa midda matalaysa gabdhaheenna. Inay guuldaro la soo laabato waa wax ceeb ku ah bulshada Soomaaliyeed oo loo arko inay yihiin kuwa baraha bulshada kaga horreeya Afrikaanta kale, ka ilbaxsan dhanka aqoonta, gabdhahooduna ay quruxdu kaga horreeyaan waddamada deriska. Ugu dambaynna waxaan leeyahay aan u codayno, dhiirigelinno gabadheenna Caaisha. Waad u qalantaa inaad guulaysato. Waxaan kuu rajaynaynaa in adigoo biladda quruxda Afrika.